Xafladan iskugu nimid waxa weeyaan 75 hablood oo dhammaan gobollada Somaliland kala jooga in lagu guddoonsiiyo deeq waxbarasho oo awalba u soo socotay, maantana ay tahay sana dugsiyeed bilowgiisii, si loogu guddoonsiiyo sana dugsiyeedka deeqdii waxbarasho la siin jiray. Marka halkan iskuguma iman karaan dhammaan iskuuladii gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa halkan aan ugu yeedhnay laba iskuul oo Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Labada iskuul waa iskuulka Gaandi iyo Maxamed Mooge. Marka halkan waxaa fadhiya ardaydii iskuulka Maxamed Mooge iyo iskuulka Gaandi iyo maamulayaashoodii iyo waalidiintii ardayda. Marka aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan sameynaa sanad kasta waxaa lagu dabagalaa ardaydan marka sana dugsiyeedku dhammaado, ardaydaa la siiyey deeqda waxbarasho in lagu dabagalo markiskii ay ka keeneen sana dugsiyeedka, maadaama ay heleen deeq waxbarasho jaanis ay kaga duwan yihiin ardayda kale, si loo dabagalo oo loo monitor gareeyo inay ardaydaasi ardayadaasi ka faa'iidaysatay scholarshipkii la siiyey iyo in kale. Markaa sanadka waxaa farxad weyn noo ah ardayad ka mid ah iskuulka Faarax Nuur Secondary School oo Belegubadle ah inay noqotay ardayaddii ugu score-ka sarreysay iskuulka Belegubadle ee Faarax Nuur la yidhaahdo. Markaa idinkana waxaanu idin odhan lahayn sida inantaana role model ha idiin noqoto.
Magacaygu waa Maxamed Cali, maamulaha dugsiga sare ee hadda Gandi. Waxaanan ku hadlayaa afka maamulayaasha ardayda heshay deeqda waxbarasho ka heshay hay'addan AAT Zebra Trust. Markaa dee horta waan idiin mahadnaqayaa ugu horeyn madaxda hay'adda, mar labaad madaxda wasaaradda waxbarashada. Wax la gashado waxa ugu qiimo badan waxbarashada, cid lagu tabcana waxa ugu qiimo badan ardayda. Marka dee haddii qof wax la siiyo maanta, dee halkaasay ku dhammaanaysaa, 2-3 cisho kadib waa la iska ilaawaya. Laakiin qof haddaad wax barto ood ku tabacdo, intuu noolyahay qofkaasi isna ku ilaawi maayo, adna ilaawi maysid. Marka tabac weyn baa waxbarashada gashanaysaan. Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa, aadna waa idinku dhiirigelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad halkaa kasii wadaan deeqaha waxbarashada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay scholarshipka ay noo sameeyeen hay'adda Zebra Trust. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waxaad noo fududeyseen hayaankayga waxbarasho. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa kaloo idinka codsan lahaa inaad insha Allah markaanu jaamacadda galnana oo sidoo kale scholarshipka aad noo sii kordhisan si aanan u joojin waxbarashadii. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan anigoon kala qaadqaaday, wasaarad hadday tahay iyo scholarshipka qoladaana siisay hadday tahay Salfa. Waan idiin mahad celinaynaa, abaalkaana waan idiin haynaa. Kasii wadaan leeyahay dadaalka insha Allah haddii Ilaahay idhaa. Dhammaantiin anoo ka turjumaya waalidka afkiisa.
Waxaynu maanta isugu nimid waxa weeye waa markii toddobaad ama waa sanadkii toddobaad ee aynu deeqdan Zebra Trust Scholarship aynu bixinno. Waxaa xusid mudan 4tii sano ee hore waxaa ka faa'iidaystay 45 hablood baa ka faa'iidaystay oo ahaa afar iskuul oo ku yaalla kala socday Hargeysa kala yaalla kala socday. Ardaydaasi markaa berigaa waxay muujiyeen oo cajiib ahaa, waxay dhammeeyeen afartii sanaba, way dhammaysteen iyagoo sidooda isu haysta oo kudlada score-kooduna wuu fiicnaayo, inkastoo aanay ardayda ugu sarreysay aanay noqonin iskuuladooda, laakiin darajo fiican bay haysteen. Taasi markaa waxay keentay markii mashruucii 4tii sano hore uu dhammaaday inay wasaaraddu ka markhaati kacdo, oo markaa xafladdii afraad waxaanu ku beegnay munaasabad baa la bixiyey, abaalmarin lagu siinayey markaa ciddii deeqda bixisay, donorka laga xagaa Zebra Trust baa leedahay qolada deeqda bixisa, abaalmarin lagu siinayey iyagoo markaa tii ka jawaabaya. Iyaguna tirada ardayda waxay ku kordhiyeen markaa 30 dambe. Markaa sanadkaa cohort-kii inoogu xigay waxaa ka faa'iidaystay 75 arday, imika ardayda halkan fadhida ay matalayso oo ay astaan ay u tahay. Markaa 13-ka gobol ee Somaliland ba uu ka socdaa, oo scholarshipku ha yaraado, ha ahaado 75 arday oo keliya ha ahaado, laakiin wuxuu gaadhsiisan yahay 13-ka gobol ee Somaliland ba uu ka socdaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in 7 sano kadib iyada oo baahi loo qabo in deeq waxbarasho la siiyo arday, waaxda waxbarashada tooskiina keliya ta shaqadeedu ay tahay ama ay ka mid tahay shaqooyinkeeda in ardayda Jamhuuriyadda Somaliland geeska gees jooga in ay waxbarashada dhibaatooyinka ka hor haysta ka haysta Ama caqabadaha ka hor taagan inay ka hor qaadaan. Marka ciddii naga caawisa ama ciddii yeedhmadayadaa maqasha ama ciddii hawshaa ka qayb qaata, si unuga qayb qaata, Sabra Trust iyo AT iyo wasaaradda waxbarashada iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna kaalin weyn ka geysan kara arrintaa, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay waad mahadsantihiin dee kaalinta aad geysateen ee aad ubadka Somaliland aad tarteen. Somaliland marka la eego 1500oo goobood baa la degan yahay. 1500oo goobood, 884 bay dugsiyo ka jiraan. Inta kale oo dhanna hal dugsi kama dhisna. Fursad baad hesheen, dad reer Somaliland aad tihiin. Shuruudaa jira dee qofku scholarship marka la siinayo ama deeq waxbarasho marka la siinayo uu ku helayo, kuwii baad marteen. Iminkana wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay guideline ama habraac deeqda waxbarasho ee la bixinayo ama arday reer Somaliland la siinayo in si fair ah ay noqoto, oo hadduu dugsi hoose yahay iyo hadduu KG yahay iyo hadduu dugsi sare yahay, hadduu jaamacad yahayba ay habraaca ay raacdo. Deeqdan waxbarasho laydin siiyey maaha in haddii aad dee aad u haysato wax bilaasha maaha, Ingiriiskana looga soo gurmado oo idinka arkaya. Marka waa inaynu ku dadaalnaa innaguna oo aynu sida ardayda la sheegaya iskuulka Balligubadle oo aynu aada uga hambalyeynayno ka baxday ee kaalintii ugu sarreysay iskuulkeedii gashay, ardayad kasta oo halkan fadhida waa inay kaalinta koowaad ka gashaa iskuulkeeda.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu qaybino ardaydii ku guuleysatay deeqaha waxbarashada ee mashruuca Zebra Trust. Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa mashruuca Zebra Trust, kaasoo caawiya 75 hablood oo ku kala nool dhammaan gobollada dalka. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaynaa African Education Trust oo iyaguna dadaal badan geliyey siduu mashruucan ugu socon lahaa oo ku dadaala oo hawsha halkaa ka wada. Mashruucan wuxuu soo socday muddo 7 sano ah, waxaanu noqday mid midho dhala oo aada loogu baahan yahay. Hablaha ku guuleystay jaaniskan helay waxaan iyagana ku boorinayaa inay jaaniska ilaaliyaan, inaanay waxbarashada inay ku dadaalaan, waayo arday badan oo idinla mid ah ayaan jaaniska aan haysan maanta. Markaa waad ka nasiib wanaagsantihiin, waxaad ku guulaysateen waxbarasho laydinka caawinayo. Markaa ha beerdareynina, ka faa'iidaysta, dalkiina iyo dadkiinana uga faa'iideeya.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Zebra Trust mashruucan ay ardayda kaga caawinayso dugsiyada sare waxbarashadooda oo ay runtii fulinayso Africa Education Trust uu nagala joogo Axmed. Runtii waa wax qiimo weyn leh oo qaran ahaan iyo bulshada sharaf weyn inoo ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa geediga waxbarashada ee lagu dhiirigelinayo ee lagu garab istaagayo ardayda reer Somaliland meel kastoy kala joogaan. Waa markii afraad ee aynu gacansaar la leenahay runtii dhow ardaydaasi ay naga caawinayaan Trust Foundation iyo African Education Trust. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinaya inay ka faa'iidaystaan waxbarashada deeqda ay heleen. Cid kasta kasoo qayb qaadatayna waa mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro dadka ganacsatada iyo haldoorka reer Somaliland. Sidaad arkaysaan, dadka na caawinaya ee bulshadeena iyo ardaydeena soo caawinaya waa dad iyagu soo xilqaamay oo maalkoodii naga soo siiyey. Dadkiina ganacsatada waxaan ugu baaqayaa runtii inay ka qayb qaataan, inay ugu yaraan bal hadda 10 arday iyo 15 arday ama jaamacadaha ka soo bixiyaan ama iskuullada ka soo bixiyaan. Taasina waa barnaamij wanaagsan oo iyagana khayr badan ugu jiro. Marka waxaan u rajeynayaa insha Allah guul baan u rajeynaya ardaydaana mashruucana iyo cilmigaana ka faa'iidaystaan deeqdaa waxbarasho. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagno fursad kasta oo deeq ah oo waxbarasho noo timaada, inaanu kala qayb qaadano waxaanu ku darayno farsamo ahaan sidii aanu hawshaasi uga wada shaqeyn lahayn. Aad baan soo dhaweynaynaa.